Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, qabyaaladda waa waxa dowladnimadeenna hortaagan ee mar walbaba lagu baaba'ayo. Caqliga saliimka ahna waxa uu inoo sheegayaa Ilaahay hortii marka la istaago, waan ognahay, waa la soconnaa, kanaa xiga iyo kanaan isnahay intaasba inaysan jiri doonin, ee nin walbaba waxa uu keensaday, gabar walbaba waxa ay keensatay Ilaahay uu ku xisaabinayo. Mar haddii ay saas tahay, waa doqonnimo in magaca ummadda Soomaaliyeed oo dibiya wax loo dhimo. Taas waxa runtii aan leeyahay qaabka hadalku u soo baxayo oo qof walbaba uu uga soo baxayo waa laba siyaabood. Mid waa mid aqoon leh iyo midaan aqoon lahayn. Iskeeda bilaadaba wixii ka soo baxa afka waa inuu cilmi ka horreeyaa. Wixii shaqo la qabanayo waa in cilmi ka horreeyaa. Wixii lagu doodayo, wixii in wax looga sheego la rabo waa inuu cilmi ka horreeyaa. Waa meesha suugaanleydu ka tidhaahdo aqoon la'aani waa iftiin la'aan, oo qofku mugdi buu ku socdaa. Awoodda jaahilka kaan waxba garanaynin da' kastaba ha ku jire eh, mar hadduusan aqoon lahayn hadalka ka soo baxaa dadkii shinsada, dadkii wax ku qaata, dadkii xil ugu dhiibta, dadkii meel ku aadiya, khasaare maahane faa'iido kama u helo. Balse bini aadanka waxa uu yahay kii xoogaa wax soo bartay oon qabyaaladi ka baxsanayn, Ilaah ka cabsina uu ku yar yahay, inuu adeegsado dadka loo malaynayo oo cirada leh oo da'da ah, war noo hadal in la yidhaahdo, ayadoo lacag iyo xil iyo boosas la siisanayo, waa la gadanayaa. Sababta ay waxa ugu dhacaysana, lacagtu inay sharafta qofka disho markay waddada ka leexiso adduun iyo aakhiraba, Ma usan garan. Qabyaaladdu inaysan qabriga hadhow la gelaynin oo Ilaahay uusan ku xisaabinaynin ma u garan. Cilmi la'aanta iskoolaadkii iyo wixii lasoo bartayna allihika alle aan weligii waxba soo baran ee ileh iga leexda aniga. Waxa weeye in allaale intii rag iyo dumar garab ku siisay, in allaale intii ku hadaaqday, in allaale intii bannaanka u soo bixisay Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo lagu aaminay, sida uu u maamulayo iyo sida uu u wado, in allaale nin allaale ninkii garab ku siiyey, si cad waxaan u leenahay wixii wax garanayoo dhan, war waad khaldan tihiine isdaba qabta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meelaan dantaadii ku jirin diinna lagu haysan, meelaan dantaadii ku jirin diinna lagu haysan, dacdaraa dambayse ah runtii dacasxumaad gaari. Waad ku ceeboobaysaa qof dhunsan adduun iyo aakhiraba ceeb baad kala kulmaysaa. Tan ugu weynna waa midda naarta ah, waayo waxaa lagu yidhi qul ilxaq walow kaana mur, xaqa sheeg si kastaba how qaraaraade. Bal aan isweydiinno, ma hanti ummadeed baa la dhaafay? Waa dhac. Ma sharaf baa la dhowray? Waa masiirkii ummadda oo magacii laga qaaday, oo aad og tihiin dumarka Soomaaliyeedi waxa xagga diinta Islaamka la ina faray inaan u dhaqno, inaan u wadno, ilaa asturaad la gaarsiiyey oo la yidhi jilbaab ha xirteen, jilbaab ha qaateen, cawradooda ha qariyeen, ilaah halkaasaa la gaaray. Waxaan aragnay, waxaad og tihiin shacabka oo iska leh dowladnimada in shacabkii la baabi'inayo, meelaha ay ku jiraan, sida ay u nool yihiin, nidaamkooda intii la wanaajin lahaa, la fiicnayn lahaa, huf iyo halaan jirin laga dhigay, la daawanayo, la arkaayo, la fiirinayo. Waxaad isu warsataan, maxaa khasbay, maxaa keenay, maxaa dhaliyey baarlamaan dhan oo Soomaali oo dhan maamuladooda ka yimid inay aamusaan, inay iska fadhiistaan, inay indhaha ka biligbiligsiiyaan, inay maxaa dhacay? Waa wixii horay aan u soo sheegnay, dad badanna sheegeene. Arrintu waxay taagan tahay goroyooy gabal ku dhac. Waxa weeye xilkii la saaray ayaa nin walbaba lacagtana ka jeclaaday, naftiisana uu ka jeclaaday oo uu yidhi waryaan lagu dilin, naftiisana uu ka jeclaaday oo yidhi haddana waa inaan qabyaalad aan u hiliyaa oo aragti saasa uu qabo, iyo kuwo layska soo waday magac oo iyagu iskoodaba jaahiliin u ah.
oon aqoon lahayn. Waxaana iswarsataan qofaad garanaysaan, aad fahmaysaan, aad og tihiin, da' kastaba ha ku jiree, aan weligii iskool soo dhigan oo dugsi soo dhigan oo waxba aan soo baran, qabyaalad markaad xil ugu dhiibtaan, markay wax xumaadaan, ilaa waa ka xumaanayaa ninkii aqoon ma lehe, baabuur ma u wadi karo qofaan baabuurka soo baran. Dowladnimana cayaar ma aha, waa hoggaan ummadeed ee siyaasaddooda, dhaqaalahooda, arrimahooda bulshada, diintooda, nidaamkooda, wax walbaba lagu ilaaliyo iyo anshaxa guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, khaainnimada laguma liibaano ee waa lagu khasaaraa. Waxyaabo doqon magarata ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xataa xilalka markuu qaybinayo oo dadka siinayo waxa uu u siiyaa lafa maroodi, ayagaa la isku jebiyaa, iska horkeen. Deni wuxuu suray ina Diyaano, khayr kale uma u keenaynin ee Deni buu ula dan leeyahay. Xamse Cabdi Barre maalintii la saaray oo aan ku ammaanay, waa haddaadan uga dan lahayn baan idhi, Daarood isku feera jebi ayaka, ilaa annagu ma aanan aqoon, isagaa yiqiinay. Miyaysan arrintii caddaanin? Waxaa weeye haddeer Xasan Sheekh Maxamuud isagoo weli dhergin Aaranjan oo ka hor yimid Siciid Cabdullaahi Deni yuu rabaa inuu xilal iyo nidaamyo uu asagu rabo uu ku meel mariyo oo yidhaahdo wixii aan lagu heshiinin sharci iiga dhiga. Halkaa muxuu ka xantoobsanayaa? Mas-uuliyaddii saarayd heeryadoodii asagu dalka u dhaartay in magaca reer Puntland halkaa dadka uu uga gabbado oo shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu wada tuso oo loo saxiixo. Horeyna uu u yidhi caalamkana la heshiisa, ummadda Soomaaliya oo dhanna wada heshiisa, afka uu ka sheegay, caalamka oo dhanna laga ashahaato meeshuu tago, ummadda Soomaaliyeedna guri walba, jiho walba, meel kasta buk iyo bakda ay ka socoto, dagaalku uu ka socdo. Filimadana Al-Shabaabkana asagu soo xaraystay, madaxdoodii meel walbaba ka soo xaraystay, buk iyo bakna in dad badan oo waxtar u lahaa ummadda Soomaaliyeed xagga ciidamada laga baabi'iyo, tiro iyo tabyaana xargaha loo gooyo. Maalinta uu joogay hubkoodu waa qiyaasnaa, tiradooduna waa qiyaasnay. Maanta Al-Shabaab iyo dowladda waxaa hub badan Al-Shabaab baa hub badan, waayo ciidamo badan baa hubkoodii inta meel loogu aruuriyey goonyaha ka gala la yidhi, baabuurtoodii, hubkoodii, wax walba la qaatay, ayagiina la baabi'iyey. Madaxdii qiimaha lahaydna ee hoggaaminaysay ciidamadana mid jabay iyo mid jiisa iyo mid la dilay iyo mid xiran, mushkilad Intaa ay ku socotaa waxa weeye khaa'inku ma liibaano ee waa khasaaraa. Muuse Biixi baad ka garanaysaa iyo Maxamed Kaahin, reer Sheekh Isxaaq, dhibaatadii shacabkaas lagu hayay, hoogga iyo ba'ii dhacay ee arkaay ee arkaay ee arkaay, iqariyay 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 baa ku xigta. Maanta wakaas raggii laga celinayey la isugu tegey, wax kasta lagu suubiyey, yaa Ilaahay maanta gacanta u geliyey. Horeyna waa ugu sheegay Ciro, waad og tahay gardarro ayaa dowladdii kacaanka loo burburiyey. Nin walbaba sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo nidaam ayaa ummadda Soomaaliyeed lahayd. Meel kale adoon wax ka taaban, boqolaalka kaleba iska dhigo, afkaa Soomaaliga ahoo la dhigay oo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn, kacaankii barakaysnaa ayaa keenay. Soomaalina waa u wada dhammay. Dadka dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, anigu aan wada garanayo kulligood, dabeecaddooda, nidaamkooda, habkoodana been aad ku garaacdeen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa dhulka iska leh, dadkana asagaa iska leh. Qolo walba meel bay deggan tahay, nidaam bay ku socotaa. Waxa weeye nidaamka qof walbaba uu leeyahay in loo xushmeeyo, lagu qadariyo, waa lagaba maarmaan. Waana aragtida wanaagsanoo runtii garaadada reer SSC, reer Khaatumo iyo maamulkoodu, ayagoo wax walbaba Ilaahay libin ku siiyey, waayo libinaan Ilaahay bixin lama helo. Ilaahay qofka laga gardaran yahay asagaa u hiiliya. Hiilkii Ilaahay bay ku heleen, hubkii iyo wax kasta iyo rasaastii, meel walbaba Ilaahay baa u fududeeyey. Xeelad kasta oo arrintu ay ku dhacdayna, xeeladaan Ilaahay ka shaqaynin ma hirgasho. Waxba haddeer yaa dadka la eersanin, waa nala khiyaanayo, dad baa waxaa naga sheeg sheegayo, dad baa saas soo yiriyo. Soomaalidu waxay tiradaa, nin daad qaaday xumbo cuskay. Ciidamada raggii ugu sarreeyaad ahaydeen ee SNM hoggaaminayey, haddii idinkii laydinkaba caqli badiyeyba oo ay dhacdayoo sida idinku aad u sheegaysaan hadday ahaato, soo ma aha marka awr aan tabar lahayn ku hilo carruurtaada iyo maatadaada iyo wax walbaba. Marka inaadan bislayn intiina xukunka haysay ayaa beesha ka caddaatay. Hadduu yahay Saleebaan Gaal iyo haddii uu yahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Waraabe, waxaasoo dhan been iyo qurun iyo khayaano iyo laalaab, taasoo laga wado in la iska aruursado canshuurta ummadda, gaar ahaan Garxajis. Ilaa muddo la garaacayey, ilaa muddo la garaacayey, ilaa muddo la garaacayey, oo mar walbaba degganaanta, xasiloonida, dhibaatada intaas ka ilaalinayey ummadda. Waana caqliga ay leeyihiin iyo garashada ay leeyihiin ee wanaagsanayd ayay isu dhowraayeen, ayay intaa isu xayiraayeen. Haddeerna ummaddii oo dhan baa u kacday. Fanaaniintana waa ammaanayaa, xidigaha waa iyaga kacay oo runta u kacay. Xaaje haddaan sidii daba ari loo faydinna laguma fayoobaado.
Xasan Sheekh Maxamuudna ragga u kacay ee faraha badan ee istaagay ee tasduur aan ummadda oo dhan aysan ku heshiinin Xasan keliya wata, oo asagoo 2 beri keliya xataa ama 3 beri keliya xukunka haysta aan haysan, markii la dhaariyeyba dhaartii u dhacdayba uu yidhi nin xirnaa war ii soo bixiya, war ha la dilo, ninka cayrka ahayoo la dilay oo arrintiisu socotay. Marka wax walbaba khasab iyo sadulle iyo boobsii adeer ma soconayso. Waxa haddeer aad ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aad kula diriraysana waa taad shalayto adi iyo kuwo kale aad u tagteen ood raalli aad uga noqoteen. Asaga ayaa hadda saxsan. Nin allaale ninkii Absama ah, imaqla, nin allaale ninkii Absama ah, nin allaale ninkii Absama ah iyo nin allaale ninkii Puntland ku jira ee lagu dilaayo, lagu hadlaynayo, lagu khatar gelinayo aragtida yar oo raqiiska ah oo laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle afkaartiisii iyo NGO-yada iyo ka dheeraanta Ilaahay afkaarta laga keenay. Ilaa qofku wuxuu xumaato aad iyo aad u suubiyaa markuu Ilaahay ka dheer yahay, amarkii Ilaahayna uusan qaadan ee uusan raacin. Oo arrintu maxay ahayd? In ay qof walba ka soo ifbaxdo, rag iyo dumarba, kuntu khayru ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Arrintu inay saas ku socotay ahayd. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed waxa weeye tii ugu wanaagsanayd ummadihii adduunyada soo maray, waayo waxa fiicanna waa isfaraan, waxa xunna waa iska reebaan. Waxaan sheegaya oo dhan marka hadday tahay ayrabooro kelyihii iyo jirkii iyo macsida iyo qurunka iyo xaaraanta ayraboorka laga soo dejinayo dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto qabriyada, hadday noqoto dhulka la dhacayo, hadday noqoto safarada la isaga baxayo, meel kastaba la aadayo ayadoon baarlamaan waxba la keenaynin, wixii la rabana oo lasoo dhammaystana waxaas ii saxiix la leeyahay Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe oo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan. Waraaway qarankii marka, waraaway dowladdii marka, waraaway jiritaankii ummadda Soomaaliyeed marka. Intii la kacday ee mucaaradka ah, waxaa idiin furan irid weyn oo khayr aad ku helaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Celiya dalka Soomaaliyeed waa la burburinayaaye, ilaa mar haddii hay-adihii la burburiyey, hay-adihii mar haddii la burburiyey, caasimaddii magaalada Muqdishowna lagu kala cararayo. Anigana aan idhi markuu Xasan qabtay oo ku dhegay, war dalka Shabaab baa qabsanayaan idhi, weli ayadii baan ku taagnahay. Maalinta uu ka tegaayo ayagu qabsada leeyahay, sii haystuu leeyahay. Ujeeddaana ku jidho, waayo qaar baa hadda jooga, qaarkaasuu buu wuxuu leeyahay aniga waa ka duulayaa, anigu waa ka baxayaaye, soo geli. Al-Shabaab baad aduu ka tirsanaa jirtay, ka geli, soo geli. Waxgarta waxaanaan iniin sheegayo waxa weeye waa makiida weeye, waa makiida weeye. Makiidana yaa bixiya? Yaa bixiya makiida? Waxaa qofka Ilaahay baa maka siiya, Ilaahay baa siiya xeeladaha iyo nidaamyada la adeegsado, Ilaahay baa bixiya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrimaha Soomaaliya ay iska leedahay ceb fawaaxisha weeye. Annagoo diintii Islaamka midigta ku haysano, kutubkii Qur-aanka ahaa, Dimuqraadiya, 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 dimuqraadiya. War Islaam baa tahay oo mu'min baa tahay oo Ilaahay ninkuu jecel yahay Islaam buu ka dhigaa, mu'min buu ka dhigaa. Ilaahay waana jecel yahay. War ka leexleexda wixii aan Ilaahay idin farin, ka leexleexda. Waxaa Ilaahay idin farana raaca. Waayo, islaamnimadu waa nabadgelyo, waa in dalka oo dhan nabadgelyo laga helaa. Mu'minnimadana waxa weeye waa wax allaale wixii raac lagu yidhi inaad raacdo. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri khayri wa shari. Saa waaye, been laguma keenin. Mas'uul baana adduunyada naloo ka dhigay. Dhagaxaa naga dacwoonaya, dhagax haddaan raalli, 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 raalli waxa uu mudan yahay qofku uusan ku noqon. Dhagaxa dhulku ka mid yahay. Ilaahay baana heshiis dhulka la galay, cirkana la galay, oo ii yidhi: "Ma ay addeecaysaan?" Cirkiibuu ku yidhi: "Haa, waa ku addeecaynaa." Dhulkii: "Mayay addeecaysaan?" "Haa, waa ku addeecaynaa." Waa waxa reer Bani Israa'iil geed geedaha ka midihii uu sheegi doono mid ku dhuuntay: "War halkaan hebel baa ku gabbanaya." Marka cayaar bal wax kale iska dhaafee, dhagax cayaar ha u qaadanin, waayo adduunkiibuu ka mid yahay, waa dhulkiibuu ka mid yahay. Mid walbaba waxaad qaadanayso dariiqa toosan u qaado, dariiqa khaldan ka leexo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeeyey: daba qabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kaloo faraha badan. Dalka qabta, qabta dalka. Awal baa gabadha waayahan bay xoogaa gadaal gadaal isaga noqotaye. Xaliimo, gabadha Sacuudiga ka shaqaysa, maalintii la soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay tiri: "War ciidamadu dalka ha qabteen, war ciidamadu dalka ha qabteen, war ciidamadu dalka ha qabteen." Nin asaga ay isla soo koreenna dibadduu ka soo hadlay oo muxuu yidhi? "Soomaaliyay, Ilaahay ha idiin naxariisto. Horay waxba umaynan soo arag, idinkaa wax arki doona. War Xasan iska qabta, war Xasan iska qabta, war Xasan iska qabtuu yidhi. Dibaduu ka soo hadlaayey. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Nin kuu digay kuma dilin." Gabadhuna waa digtay, ninkaasna waa digay. Haddana waxaan ognahay wixii soo dhacay oo dhan baan ognahay ee lagu suubiyey. Magaaladiina waa caasimadii Soomaaliyeed, waa Xamar, waa Muqdisho. Haye, see loo aruurinaa dadkii marka? See midnimadii looga shaqaynaa marka? See qarannimada u hagaagaysaa? Khayraadka iyo barwaaqada see loola soo baxayaa? Haddayba arrintu ay tahay casho noolba reerkaagan oo col iyo laayaana, ilayn coodku kuuguma bato, caana kama macshid. Tosa, tosa, maantay ka sii fiican tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, arrintii adiya Xasan Daahir Aweys Xamar aad ugu kacdeen oo qabqablayaalkii dagaalka aad dhulka u fadhiisiseen maantay ka sii daranta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyee Cabdullaahi Yuusuf yeyna waxa uu keenay madaxtinimadii, dowladnimadii villada. Khayr baanu iska ognahay. Ilaahay baa hanuuninta lehe, Ilaahay hayna hanuuniyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.